Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, kumbeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay. Madaxweyne Farmaajo iyo waxaa kulmay haweenka labada aqal ee baarlamaanka ku jira, islamarkaasina ballan weyn u sameeyay. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo oo soo dhaweystay haweenka Soomaaliyeed ee ka mid ah aqalka sare ee aqalka hoose ee shacabka Soomaaliya, islamarkaasina sheegay inuu u ballan qaaday dhammaantooba waxa ay ku farxaan. Hase ahaatee, Farmaajo iminkan siyaasad laba afle ee ciyaaraya ayaa waxa uu maanta ballansaday haweenka idil oo ku jira labada aqal sidaan sheegnay. Sidoo kale saddex fariin oo ku socoto, saddex fariin oo kala duwan oo jahwareer ku saabsan caawa lala wadaagay xildhibaanada baarlamaanka, islamarkaasina laga doodi doonaa xilliyada soo socdo. Hase ahaatee, qodobka ugu horreeya aan ku horreeya, daawadayaal, maxay ka wada hadleen Farmaajo iyo xildhibaanada haweenka ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku wada jiro? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo kulan wada tashi ah la qaatay xildhibaanada haweenka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kala hadlay dhammaystirka xeerka iyo sharciyada ku salaysan horumarinta haweenka iyo dhallaanka oo hore yaala baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina la doonaya in la dardargeliyo. Farmaajo ayaa ku bogaadiyay haweenka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dadaalka ay ku bixinayaan xaqiijinta madalaada siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in kaalin muhiim ah ay ka qaadanayaan qorshayaasha qaran ee dib u eegista dastuurka iyo sharciyada kala duwan ee dalka ka jira. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo oo dhammaan ka wada qosliya haweenka Soomaaliyeed, islamarkaasina u ballan qaaday waxaysan horay ugu riyoon. Waxaan diyaar u nahay in aan ku dhiiragelino haweenka Soomaaliyeed door kasta oo ay leeyihiin, waxaana idinka mahad celinayaa shaqada adag ee aad qaranka u haysaan oo ay ugu horeyso geedi socodka siyaasadeed iyo dib u eegista dastuurka. Haweenka Soomaaliyeed waxay hormeed u yihiin dib u soo kabashada dalkeena, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaanada matalaya haweenka ee ka socda labada gole ee baarlamaanka ayaa Farmaajo la wadaagay warbixin ku saabsan shirweynihii saddexaad ee xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka. Sidoo kalena waxay ka xog wareysteen qorshayaashiisa xukuumaddiisa ee awoodsiinta haweenka, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo oo sheegay sanadka soo socdo dhammaadkiisa ama 21-ka haddii uu ku guuleysto inuu haweenka gaarsiin doono xilal aada u sarreeya, islamarkaasina 30% halka ay ka tahay iminka uu gaarsiin doono wax aan weli hore u dhicin. Madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanadii kala kulmay u ballan qaaday in la xoojiyo dood in la xoojin doono kaalinta hogaamineed ee haweenka, isagoo sheegay inuu bogaadinayo dadaalkooda ku aadan adkeynta dowladnimada iyo horumarka dalka. Hase ahaatee, sida aad muuqaalka ugu jeedaanba, madaxweyne Farmaajo ayaa haweenka aada u ballan qaaday, islamarkaasina si weyn u bogaadiyey, islamarkaasina ka qusliyey. Hase ahaatee, arrintaasi waa guul inay isfahmaan haweenkayna Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda. Dhinaca kale, saddex fariin oo kala duwan oo jahwareer ku saabsan oo caawa lala wadaagay xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lala wadaagay caawa saddex fariin oo kala duwan, kuwaas oo jahwareer iyo isweydiin badan dhaliyey, sida ay qaarkood u sheegeen warbaahinta qaar. Tan koowaad ayaa lagu sheegay in ajandaha kulanka berri uu yahay u codeynta hindisa sharciyeedka maareynta iyo maamulka maaliyadda dalka, u codeynta hindisaha sharciyeedka shirkadaha iyo akhriska saddexaad ee hindisa sharciyeedka doorashooyinka dalka. Markiiba waxaa xigta fariin kale oo midaasi lagu wargeliyey in kulanka berri laga saarayo akhriska hindisa sharciyeedka doorashooyinka, waxaana xigta fariin kale oo sheegaysa in gebi ahaanba kulanka baarlamaanka uu yeelan lahaa beri oo Isniin ah 23-ka bishan uu baaqday. Hase ahaatee, taas ayaa welwel ku noqotay, maadaama xildhibaanada ay kala jaban yihiin, kuwa nabad iyo nolol taageersan iyo kuwa aan taageersanin iyo kuwo kaleba halkaasi caawa lagu jahwareersan yahay. Beri waa la kulmayaa, lama kulmayo, beri sharcigaas ayaa la akhrinaya, lama akhrinayo ayaa caawa socota. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo sameeyey in ay kulankaasi uu dhici doono iyo in kale, balse waxaa muuqda iskuday la doonayo in lagu hakiyo ansixinta sharciga doorashooyinka oo ay gadaal ka riixaya Villa Soomaaliya, islamarkaasina sharcigaas oo ah qof iyo cod, taasi oo guusha Villa Soomaaliya ay noqon doonto haddii berri haa lagu wada codeeyo. Waxaa sidoo kale fariimaha laga dheehan karaa heerka uu gaaray khilaafka xukuumadda iyo madaxtooyada u dhexaysa, iyadoo lagu loolamayo awoodda baarlamaanka ku dhex leeyahay xafiis kasta. Hase ahaatee, arrintaasi caawa gelgelaysa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la rumaysan yahay inuu taageersan yahay sharciga doorashooyinka, halka madaxweynaha uu diidan yahay.
Kheyre oo rumaysan in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah ayaa waxaa sidoo kale ku aragti ah dhammaan maamul goboleedyada, inta badan xildhibaanada iyo afhayeenka golaha shacabka. Hase ahaatee caawa ayaa laysku afduuban yahay, wixii hoosba faraha loo dhaqdo caawa ayay bannaanka imaan doonaan. Kheyre caawa masajyada oo diraya waxay tahay birrita yaa la tagan oo yaa la ansixinin. Farmaajo iyo Villa Soomaaliyana waxay taagan yihiin birrito waa gebagabo, ha la ansixiyo. Sidaa iyo caawa ayay cakirantaha. Hase ahaatee birrito ayaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeyay ee waxa soo baxay khilaafkan caawa taagan. Birri haddii la kulmay iyo haddaan la kulminba, birri hadduu baaqdo kulanka baarlamaanka ayaa waxaa laga yaabaa inay media hor yimaadaan xildhibaanada, islamarkaasina ay sheegaan bayaanka ama qaabka u baaqda. Hase ahaatee midiyaha ayaa laysku soo faysanaya. Fadlan nala joog. Shalay guddoomiye Cumar Finish ayaa ka baaqday munaasabadii xuska ciidamada booliiska qaranka kadib markii uu albaabka garoonka Injineer Yariisow yimaado, islamarkaasina ciidamada ammaanka ay madaxweyne Farmaajo u diideen. Hase ahaatee ayaa la yidhi waa inaad ilaaladaada ka hartaa, islamarkaasina Cumar Finish oo diiday. Haddii halkaasi fashil xoogan islamarkaasina khaarijin loogu talagalay ayaa jiro. Waxaa ka baaqday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa ka baaqday madaxweyne Farmaajo. Cumar Finish waxaa la yidhi soo gal, laakiin ciidamadaada mid ka mid ah ma uu kula galayo, waa oo keliga. Cumar Finish oo isla markii go'aan qaatay ayaa halkaas iskaga weecday. Hase ahaatee warar hoose ayaa soo baxayo. Cumar Finish miyaa loogu talagalay in la qaarijiyo shalay mise asiga ayaa arrintaas ka cabsaday? Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Cumar Finish oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dib ugu noqday garoonka Injineer Yariisow intii ay socotay xafladii xuska 76aad ee ciidamada booliiska dalka Soomaaliya, islamarkaasina aad u qalabaysan. Sida ay warbaahinta ogaatay, guddoomiye Cumar Finish ayaa isaga laabtay garoonka markii ciidamada madaxtooyada ay u diideen inuu ilaaladiisa la galo gudaha garoonka, maadaama la filayey inuu xafladda yimaado madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Islamarkaasina waxaa la yidhi saaxiib halkaani ka laabo ama adiga oo cagacadaynaya gal. Hase ahaatee arrintaas oo cuntimi wayse markii Cumar Finish oo dhowr jeer isku dayay inuu loo ogolaado ciidamada, islamarkaasina ay la hadlay saraakiisha sarsare ee ammaanka sugayay, uu ku fashilmay arrintaasi, waxayna taas keentay inuu guud ahaan isaga laabto munaasabadaasi. Hase ahaatee maalmahan ugu dambaysa Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada ilaalada gaarka ah waxa ay sheegeen mas'uul kasta oo u imaanaya meesha uu madaxweyne Farmaajo joogo inuu ilaaladiisa dib ula laabto, maadaama ilaalada mas'uulkaasi laga yaabo inay kusoo dhex dhuuntaan rag isku ekaysiiyey ilaalada, islamarkaasina shabaabka ah dharka ciidanka wata. Hase ahaatee Cumar Finish ayaa waxaa la yidhi waa inaad ka laabataa halkani ama aad gashaa adiga oo keliga ah. Hase ahaatee taas wuu cuntimi waysa. Halkaasi fashil weyn ayaa ka imaan kara oo la doonayay in nin xil sarahaya halkaas lagu qaarijiyo. Tanii intii xilka loo magacaabay guddoomiye Cumar Finish wuxuu qaatay tallaabo uu si weyn ugu adkaynayo amnigiisa, gaar ahaan shakhsi ahaantiisa. Wuxuu xafiisyada iyo xaruntiisa la galaa ilaalo u gaar ah oo marka qaar baaritaan ku sameeyo halka uu booqanayo ka hor intuu arrintaasi tagin. Hase ahaatee ciidamada uu wato guddoomiyaha ayaa waxaa laleeyahay meel kasta uu tagayo waa la baaraya, kursiga, miisaska, meel kasta aaga wixii ka dhow ayaa si fiican loo baaraya. Markii la hubiyo ayuu halkaasi tagaa. Cumar Finish ayaa waxaa la soo baxay qorshe amni asiga shakhsi ahaantiisa u gooni ah, taasina waxaa loogu talagalay nin kasta oo amnigiisa ka cabsanaya inuu sugo. Hase ahaatee taasi ayaa dad badan ay ku ammaaneen. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey shalay ka baaqsaday munaasabadii kadib markii uu helay fariin amni, islamarkaasina la taliyaashiisa kula taliyeen inuu isaga baaqdo munaasabadaasi. Sida aan shalay u tabinabo, madaxweyne Farmaajo ayaa la taliyaashiisa waxay u sheegeen halkaasi inay halis tahay uusan tegin. Madaxweyne Farmaajo oo aad u cabsaday inta badan ayaa gebi ahaanba waxa uu yidhi munaasabadaasi waxaa ka weyn naftayda oon badbaadiya. Hase ahaatee arrintaasi ayaa mucaaradka waxay ku tilmaameen fashil aad u weyn. Waxaa xafladda ku sugnaa wasiirka amniga, taliyaha booliiska, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo saraakiil kale. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka baaqday xafladda isagoo ka cudur daartay markii wakhti dambe loo sheegay inuu aado maadaama uu madaxweynaha ka baaqsaday. Hase ahaatee taasi shaki weyn ayay dhalisay maadaama madaxdii ay ka baaqsadeen, Cumar Finishna arrintaasi lagu yidhi ma geli kartid, islamarkiina uu ogaaday haddii uusan geli karin meesha uu fadhiisanaya ilaaladiisana aysan baari karin, waxa uu yidhi dib ayuu iskuga laabtay. Hase ahaatee arrintaasi ayaa la leeyahay waa fashil aad u weyn. Fadlan nala joog oo Calansida tiim ka mid ahaa. Ninkii lagu magacaabo Jawaari ayaa indhaha usoo shitay madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina sheegay dalka inaysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee rabooshihii madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ka hor imaada. Hase ahaatee Jawaari oo ciilkii Nabad iyo Nolol u qaba, islamarkaasina kadib markii xildhimadii guddoominimada ay ka qaadeen ayaa iminka waxa uu yahay xildhibaan golaha shacabka ah. Hase ahaatee afka ayuu furtay, si cadna u bayaaniyey weerarkii Jawaari ayaa soo laba kacleeyey.
Qodobkaas ayaa maqlayseen. Taliyaha ciidanka dhulka oo shalay ka badbaada qarxii xalay ka badbaaday Gaalkacyo ayaa hadlay. Toogasho toos ugu dhacday madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa la sheegaya. Abiy Axmed oo ka hadlay masaajidadii la weeraray islamarkaasina la gubay ee dalkaasi Etoobiya Amxaarada ayaa iminka war ka soo saaray. Hase ahaatee qodobadaas ayaa maqlaysaan, daawadayaal nala joog. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ahna xildhibaan golaha shacabka ka tirsan Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in aanay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee arrintaasi ay tahay riyo ku wajahan madaxweyne Farmaajo iyo qoladiisa. Beesha caalamka ayaa waxay Khamiistii soo saartay qodobo dhowr ah oo ku jiro qodobo odhanaya waa inay Soomaaliya ka dhacdaa 2020-ka 2021 doorasho qof iyo cod ah, taasi oo bayaan cad kusoo saareen. Beesha caalamka ayaa qabta in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka qabsoomi karto sanadka soo socdo, maadaama ay horay uga dhacday sida ay ku andacoonayaan dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Hase ahaatee taasi waxaa been ku tilmaamay Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay horay uga qabsoontay Ciraaq iyo Afghanistan. Doorasho qof iyo cod ah ma dhici karto, yaan lagu sheegin waxa Afghanistan ayay ka dhacday, Ciraaq ayaa ku samaysay, kulligood waa kalaam faaruq ah, ayuu yidhi Professor Jawaari. Jawaari ayaa qaba inaan Soomaaliya madax ka noqoto ay ka fudud tahay dalka Maraykanka oo aad madax ka noqoto. Waxaa hadalkaasi loo fasirtay in Maraykanka uu ka amni wanaagsan yahay dalkayna Soomaaliya. Soomaaliya in madax aad ka noqoto iyo America inaad madax ka noqoto, America ayaa fudud inaad madax ka noqoto, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Professor Jawaari, islamarkaasina la doonaya inuu siyaasadda iminka kusoo gilgilto oo Nabad iyo Nolol markii ay xilligoodii u dhow yihiin ayuu baarlamaanka soo xaadir. Hase ahaatee Jawaari oo iminka seeftiisii bannaanka soo dhigay, ninkaasi oo ah 10kii sano ee ugu dambeysay guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaasina aan ahayn nin aan gambada. Xildhibaan Jawaari ayaa wuxuu warka ku sheegay waraysi uu maanta siiyey telefishinka Dalsan ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaasina ku sheegay gebi ahaanba riyada Nabad iyo Nolol inaysan dhici karin marnaba. Hase ahaatee wixii kasoo kordho ama jawaab in la siiyo dib ayaad ka daawan doonta.